Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bilaabay booqasho rasmi ah oo uu ku tagay magaalada Qaahira ee caasimadda dalka Masar, halkaas oo si diiran loogu soo dhoweeyay isaga iyo wafdiga uu hogaaminayo. Booqashadan Xasan ayaa ujeedkeedu yahay xoojinta xiriirka taariikhiga ah ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Masar iyo sare u qaadidda iskaashiga istiraatiijiyadeed ee dhinacyada ammaanka, diblomaasiyadda iyo siyaasadda, xilli ay gobolka Geeska Afrika ka socdaan isbeddello siyaasadeed oo waaweyn oo xasaasi ah. Intuu ku sugan yahay Qaahira, madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan muhiim ah wuxuu la qaadan doonaa dhiggiisa dalka Masar, Madaxweyne Cabdifataax Al Siisi, waxaana ay ka wada hadli doonaan sidii loo mideyn lahaa dadaallada lagula tacaalayo caqabadaha amni ee ka jira gobolka Geeska Afrika, looguna xoojin lahaa ilaalinta madax-bannaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Sidoo kale, kulanka ayaa diiradda lagu saari doonaa hirgelinta heshiisyadii difaac ee horey u dhex maray labadan dal, iyo doorka dowladda Masar ee ku aaddan taageerada iyo tababarka ciidamada qaranka Soomaaliyeed, gaar ahaan xilligan lagu guda jiro kala guurka howlaha nabad ilaalinta ee Soomaaliya. Booqashadan ayaa muujinaysa sida ay Soomaaliya iyo Masar uga go'an tahay dhisidda isbahaysi xooggan oo ku dhisan danaha wadajirka ah, iyadoo dowladda Masar marar badan ay ku celisay inay si buuxda u garab taagan tahay midnimada iyo madax-bannaanida qarannimada Soomaaliya.